Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladii waad kala joogtaan, subax wanaagsan, garib wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin deg deg ah iyo weliba warbixinno xasaasiya iyo weliba warbixinadii markasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa ugu dambeyn waxaa burburay shirkii ka qabsoomi lahaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay isugu imaan lahaayeen maamul goboleedada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn wuu burburay shirkaasi. Warbixintaydii shalay aan idinla wadaagayna way xaqiiqowday oo run ayay noqotay. Warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixin horle ayaa kasoo korortay Lughaya. Muuse Biixi waa kaligii taliyaha maamulka argixisada maleeshiyaadka Somaliland oo sheegay inuu haddaba uu ku bilaabi doono howlihii ay ku heshiiyeen dowladda dalka Itoobiya, welibana dib u habayn hadeerto lagu sameyn doono. Haddaba muuqaal cusub iyo warbixin odayaasha Lughaya ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa muxuu noqday sarkaalkii isa soo dhiibay maalnimadii shalayta ahayd, isuna soo dhiibay ciidamada maamulka SSC Khaatumo, ayaa gadaal waxa uu ka noqday basaas ay soo dirsadeen. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meel fogfog asaa fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo, ugu dambeyn shirkii maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ay ku yeelan lahaayeen Muqdisho wuu burburay, waana lagu kala dareeray. Waraaq ayay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, weliba iyada oo isdaad raacinaysa, waxay tidhi howlo farsamo ayuu shirkaasi u baaqday oo dib ayaa loo dhigay. Hase ahaatee warbixinadaydii shalayta ahaa aan idiin sheegay in laba ka mid a madaxda maamul goboleedada, weliba kuwaas oo ay isugu dhowaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, inay iyaguna ay ka biyo diideen inay ka qayb galaan shirkaas. Hase ahaatee waxa ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay imaanayaan shirkaas inay laba ujeedo oo ad adag ay wataan, welibana ay hordhigayaan. Ujeedada koowaad oo ah in 2 sano loogu daro oo ay wada dhammaystaan iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna doorasho qof iyo coda in la wada qabto, iyo in haddii kale loo madax banaaneeyo howlahooda iyo doorashadooda, welibana sidii ay rabaan ay u qabsadaan. Isku soo wada duuduub, shirkii wuu fashilmay, wuuna burburay, wuuna ku daayay. Ballanku wuxuu ahaa maanta 20-ka bisha inuu ka qabsoomo caasimadda Soomaaliya. Hase ahaatee Puntland iyadu mar hore ayayba diiday oo gacan ayay ka taagtay. Hase ahaatee laba maamul goboleed oo kale ayaa soo raacay, halka labadii kalena aan war iyo wacaaltoona laga hayn. Ugu dambeyn shirku sidaas ayuu ku baaqday. Haddaynu ka gudubna haddaba, inta aanan u gudagelin Lughayo iyo halkaas aan ku horeeyo sarkaalkii ama askarigii isa soo dhiibay maalnimadii shalayta ahayd, isuna soo dhiibay ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC, kuwaas oo ku sugan Salinta, kadibna loo soo gudbiyey gudaha magaalada Laascaanood, ayaa baadhitaan dheer kadib waxa uu noqday basaas ay soo dirsadeen isla maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee isagu waxa uu sheegay inuu isa soo dhiibay, welibana uu iyaga ka soo goostay. Waxaa isqaban la hubka ay wataan iyo halka ay soo mareen iyo weliba sida fudud ee ay isu soo dhiibeen ama ay ciidamada ay u soo galeen. Isku soo wada duuduub, waxaa loo badinayaa inuu yahay basaas ka tirsan isla Somaliland, weliba iyagu ciidamadu ay soo dirsadeen. Hase ahaatee weli baadhitaan culus ayaa ku socda. Haddii ay ku caddaato inuu yahay basaas ay soo dirsadeen, runtii maxkamad ayaa la saari doonaa, waxaana la geen doonaa halkii ay ku jireen kuwii hore. Laakiinse haddii ay ku caddaato inay dhab ka tahay inuu isa soo dhiibay oo uu ka soo goostay, waxaa loola dhaqmayaa xeerka ka duwan maxaabiista.
Muuqaalkeena u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay Lughaya. Muuse Biixi oo ah keligii taliyaha macangaga maamulka maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ayaa soo rogaal celiyey. Wuxuu yiri Lughaya waan dhisaya, qalab iyo qarash iyo adduun ayaan gelinayaa. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano odayaashii oo af labadood yeedhay.
Awdal waa nabadgelyo, Awdal wax dhibaato. Waxaan maqlayaa markastoo dhigaaga ku soo dhacaya in mar walba dadka lagu celcelinayo nabadgelyada ilaasada Somaliland. Awdal waa nabadgelyo, Awdal wax dhibaato ka taagan ma jiro. Waa nasiib darro in doorashadii madaxtooyada oo ay 6 bilood ka hadhan tahay in xisbiga talada haya ee Kulmiya oo maanta ku ololeeyo dekedda Lughaya ayaan $1 milyan ku dhisaya, wasiiraduna madaxweyne Rayaale gabaad ka soo dhigtay.
Runtii waxay sheegeen in Muuse uu doonayo inuu ku ololeeyo Lughaya doorashadiisana si uu fursad iyo jaanis halkaas uga helo. Hase ahaatee waxa ay wacad ku mareen ama ay sheegeen inuusan soo faragelin doonin, uusan wax ciidana iyo howlihii uu doonayay markii horena uusan ka qaban doonin. Lacagtan malaayiinta uu sheegayo uu leeyahay waa la gelinayaa mid macquula inaysan ahayn ayay sheegeen. Hase ahaatee waxay sheegeen inuu ku marin habaabinayo shacabka degan Lughaya. Isku soo wada duuduub, si cad oo badheedh ah ayay u diideen. Runtii waxaynu ogsoonahay weli arrin cakiran ayaa ka taagan Lughaya tan iyo markii ay ku heshiiyeen dowladda dalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland inay ka kireeyaan ama ay ka iibiyaan badda Lughaya dowladda dalka Itoobiya. Shacabka ku dhaqan Lughaya ayaa iyaguna wacad ku maray inaysan habeen iyo maalintoona aysan yeeleen damaca u wado Muuse Biixi. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.